Jabka kooxda argagixisada oo sii xoogaysanaya, maxaabiis noolnool ayaa gacanta lagu dhigay. Godadkii difaacyada u ahaa kooxda argagixisada oo duqeyn cir iyo dhul ah ay ku socoto. Iyo sidoo kale waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyay caawa degmada Maxaas. Soo dhawaada saaxiibayaal. Warar dheeraad ah ayaa kasoo kordhaya dagaal ku dhowaad 10 saacadood ka socdo aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo bilaabmay saaka barqanimadii ayaa caawa maqribnimadii soo gaaray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa guulo waaweyn ka gaaray kooxda argagixisada ee ku dagaalamaya aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana jirta in caawa ciidanka xoogga dalka ay gacanta ku dhigeen maxaabiis noolnool oo ka tirsan kooxda argagixisada. Ninkan aad aragtaan waa maxbuus, isagoo nool ayaana la qabtay, waxaana lagu qabtay aagga u dhow deegaanka Xasaraqay ee gobolka Hiiraan. Deegaankan oo hoos taga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay maanta maxaabiis noolnool oo ka tirsan kooxda argagixisada, weliba iyagoo dagaalamaya ayaa gacanta lagu dhigay. Sidoo kale ciidanka cirka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa waxa ay caawa ilaa galabta ku wadeen kooxda argagixisada ah duqeyn. Kooxdan maanta waxa ay u ahayd maalin madow, maadaama ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay jab ballaaran ugu geysteen aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Kooxdan argagixisada ayaa waxaa ku socota duqeyn cirka ah iyo dagaal dhulka ah oo ay kala kulmayaan ciidanka xoogga iyo ciidanka deegaanka oo isku dhinac ah. Maxaabiis noolnool ayaa laga qabtay, sidoo kale meydad fara badan ayay uga tageen aagga deegaanka Xasanraqay ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan aaggaas degmada Maxaas oo aan xiriiro la sameynay ayaana sheegay in ay wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ilaa ay gacanta uga dhigaan goobaha ay kasoo weerar tagayaan kooxdan. Wixii faahfaahina ee kasoo kordho aaggan iyo dagaalkan ka socda gobolka Hiiraan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Jabka kooxda argagixisada oo sii xoogaysanaya, maxaabiis noolnool ayaa gacanta lagu dhigay. Godadkii difaacyada u ahaa kooxda argagixisada oo duqeyn cir iyo dhul ah ay ku socoto. Iyo sidoo kale waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyay caawa degmada Maxaas. Soo dhawaada saaxiibayaal. Warar dheeraad ah ayaa kasoo kordhaya dagaal ku dhowaad 10 saacadood ka socdo aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo bilaabmay saaka barqanimadii ayaa caawa maqribnimadii soo gaaray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa guulo waaweyn ka gaaray kooxda argagixisada ee ku dagaalamaya aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana jirta in caawa ciidanka xoogga dalka ay gacanta ku dhigeen maxaabiis noolnool oo ka tirsan kooxda argagixisada. Ninkan aad aragtaan waa maxbuus, isagoo nool ayaana la qabtay, waxaana lagu qabtay aagga u dhow deegaanka Xasaraqay ee gobolka Hiiraan. Deegaankan oo hoos taga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay maanta maxaabiis noolnool oo ka tirsan kooxda argagixisada, weliba iyagoo dagaalamaya ayaa gacanta lagu dhigay. Sidoo kale ciidanka cirka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa waxa ay caawa ilaa galabta ku wadeen kooxda argagixisada ah duqeyn. Kooxdan maanta waxa ay u ahayd maalin madow, maadaama ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay jab ballaaran ugu geysteen aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Kooxdan argagixisada ayaa waxaa ku socota duqeyn cirka ah iyo dagaal dhulka ah oo ay kala kulmayaan ciidanka xoogga iyo ciidanka deegaanka oo isku dhinac ah. Maxaabiis noolnool ayaa laga qabtay, sidoo kale meydad fara badan ayay uga tageen aagga deegaanka Xasanraqay ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan aaggaas degmada Maxaas oo aan xiriiro la sameynay ayaana sheegay in ay wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ilaa ay gacanta uga dhigaan goobaha ay kasoo weerar tagayaan kooxdan. Wixii faahfaahina ee kasoo kordho aaggan iyo dagaalkan ka socda gobolka Hiiraan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal.